Madaxweyne Xasan Sheekh musharaxiintii beesha Habargidir ee Galmudug u tartamayey madaxa ayuu isku geliyey. Laba musharax ayuu gadaal ka taagan yahay. Mid waa Liibaan Shuruq oo u dhashay beesha Sacad, midna waa Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Cayr. Labadooduba wuxuu ka ballan qaaday inuu madaxweyne ka dhigayo. Kursiguna laba maahan ee waa mid. Ujeeddada Xasan Sheekh uu ka leeyahay in musharaxiinta uu madaxa isku geliyo, reerka Habargidir ah ay isnacaan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna falaqay doonaa. Ma aha Galmudug oo keliya. Si kursiga Jowhar yaalla ee Hirshabeelle uu uga dhex bixiyo beesha Abgaal, madaxuu isku geliyey jufa ahaan jufadii uu ka soo jeeday ee Cali Guudlaawe ee Harte Abgaal. Hadda maanta Harte Abgaal iskuma ogola kursiga madaxweynenimo ee maamulka Hirshabeelle. Waana qayb ka mida damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay burburinta maamulkii federaalka ee dalka ka jiray iyo kala geynta shacabka. In badan oo bulshadeena ka mida waxa aynan aad u fahmin qorshaha madaxweynaha, iska horkeenista dadka wada dhashay, wada degan, iyo weliba siyaasadda uu ka dhex arko oo u baahan dadka in wax badan ay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdona waxaan isweydiin doonaa beelaha uu madaxweynuhu maanta isku dirayo, ma laga yaabaa in aqligooda uu shaqeeyo oo ay meel isugu tagaan, aayahooda ay iyagu ka tashtaan? Dastuurina ma aha, madaxweynuhu shaqo kuma laha maamul goboleed. Doorashadiisa waxaa iskale dadka deegaanka. Madaxweynuhu inuu farageliyo xitaa waa sharci darro waayo markii loo soo noqdo nidaamka aan ku wada heshiinay dowladnimada federaalka Soomaaliya sida ku qoran dastuurka. Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo damaca iyo qorshaha doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaan aad uga hadli doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan. Taariikhdu waa 15 bisha saddexaad 2025, si lamida waa 15 bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah bishan barakeysan fadligeeda iyo kheyrkeeda inuu Ilaahayna waafajiyo. 15-ka ka hartay bishan insha Allah cimri dheer iyo caafimaad ayaan dhammaanteenba wada rajeynayna insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefan. Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuruq waa labada musharax ee uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud u wado kursiga maamulka Galmudug. Labadooda wuxuu ka dhaadhiciyey anaa ku wata iyo anaa ku wata. Liibaan Shuruq wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh ay wata. Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ku leeyahay aniga Xasan Sheekh ay wata. Mid kastana wuxuu ku yiri haddaad isi soo saarto oo aad ismuujiso waa ku garab istaagi karaa, laakiin haddii reerkaagu ay ku garab istaagi waayaan aniga kuma taageeri karo. Mahad Salaad wuxuu yidhi cayrkay kici Guriceel ilaa iyo Dhuusamareeb wixii cayr ahaa oo joogay Mahad Maxamed Salaad ayay dhinac taagan yihiin. Waxaan arkayay kulan oo Muqdisho ku qabtay Mahad Salaad, dhalinyaradii beesha cayrna isagay garab taagan yihiin. Ninkii Liibaan Shuluq ahaana ilaa iyo Gaalkacyo, Sacad meel walbuu joogay ayuu u qayla dhaamiyey, wuxuuna leeyahay isoo garab istaaga. Xasan marka sababtu u leeyahay beelihiina kiciya kadibaan idin garab istaagi karaa, nin walbaba uu u gelinayo challenge-ga ama tartankan ujeeddaduu ka leeyahay ayaa noo wada muhiima, waana ka hadli doonaa. Balse tartanka musharaxnimo ee Galmudug oo hadda bilowday durbadiiba wuxuu kala qaybiyey qabaa'ilada kale inta aan la gaarin beesha Habargidir. Reer Xaaji Saleebaan uu Qoorqoor ka dhashay hadda waxay arkeen in laysku bahaysanayo reerka laga takoorayo magaalada Dhuusamareeb. Waxay leeyihiin ama caasimadda ama madaxweynaha. Haddaan reer Xaaji Saleebaan nahay, Saleebaan Habargidir, ama caasimadda ama madaxweynaha, ma aqbali karnay leeyihiin caasimadii Dhuusamareeba in madaxweynihiina uu Dhuusamareeb ka soo jeedo, oo taa micnaheedu yahay qof cayra uma ogolin. Haddii mar kale kursiga Sacad lagu celinayana waa in caasimadda ay reer Xaaji Saleebaan ay helaan, Cadaado la geeyo oo laga raro magaalada Dhuusamareeb. Si kale oo ay reer Xaaji Saleebaan ku qancayaan ma jirto. Maamulka ee dhinaca Dhuusamareebna waxay taagan yihiin kursigan beesha Cayr markan waa markeenii. Sacad waan aragnay, Saleebaan waan aragnay, waa in markaan la tijaabiyaa beesha Cayr. Madaxweynuhu marka faa'iido weyn ayaa ugu jirta in beeluhu ay isku dhacaan oo laysnaco. Fursad ayuu ka dhex arkaa. Kuma qanacsana Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wada socota, ma ku qanacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana Galmudugoo hal jiha leh. Wuxuu doonayaa Mareexaan inay dhinacooda u go'aan oo ay xirtaan deegaanadooda. Wuxuu rabaa in Habargidir ay kala noqoto saddex qaybood: reer Xaaji Saleebaan ay Cadaado xirtaan, Sacadku ay Gaalkacyo xirtaan, Dhuusamareeb Cayr xirtaan. Intuu doonayo waa intaas.
Ma rabiyo waxa la yidhaahdo wada socod, wada jir. Waxayna u arkaa haddii wadajir ay timaado in aynan jirin qof dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud dooranaysa. Wuxuuna ka faa'iidaysanayaa marka tafaraaruqaasi si uu kursigana usii joogo, Soomaaliduna ay ka mashquulsho. Reer Galmudug in Galmudug lagu mashquuliyo, reer Hirshabeelle ay Hirshabeelle ku mashquulaan, isagana uu halkaa ka raadiyo nafis siyaasadeed. Waayahay, hadda marka loolanka socda ee madaxweynuhu uu lacag ku bixinayo waxaa ka mid a in musharaxiinta la yiri mid kastaba qabiilkiisa ha kiciyo. Mahad Salaad wuxuu la kulmay dhalinyaradii beesha Cayr, wuxuu u sheegay wixii huba inuu diyaar leeyahay, la hubay doono dhalinyarada, isla markaana ay weeraraan oo jidgooyo ku sameeyaan maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo durbadiiba la ii sheegayo in staafkii Qoorqoor iyo dhalinyaro beesha Cayr ay isku dhaceenoo Mahad Salaad dhalinyaro abaabulo weeye, ayaguna fawday ka wadaan deegaanadii Puntland, deegaanadii Galmudug. Si lamidana fawdadaasi waxaa qayb ka ah oo maskaxiyan uga qayb gelaya Liibaan Shuluq oo isna reerkiisa Sacadkaa wata. Meel kastaba qas ayuu madaxweynuhu la doonayaa. Habar Gidir oo dhan marka wuxuu ka dhigay sidii kubaddii oo kale waa ku ciyaaraya, marba dhinac, marba dhinac, marba dhinac. Ma laga yaabaa Habar Gidir inay runta ogaato, meel dhexe isugu timaado, la wada fariisto oo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan ay heshiiyaan, kadibna laga gudbo qorshaha madaxweynaha? Xaq bay u leeyihiin. Maamulka Galmudug iyagaa hogaaminaya, ayaga ayaa qabaa'ilada kale maanta Galmudug ka tirsan iyagaa madaxweyne u ah. Inay tashadaan ma laga yaabaa? Mase Habargidir waxay noqon doontaa siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, taasoo kale ah Cayrkana inay Dhuusamareeb xirtaan, Saleebaanna ay Cadaade xirtaan, Sacadkana ay Gaalkacyo ku noqdaan? Marka waxaan sugaynaa Habargidir midowda oo iska qabata qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir laga adkaado oo saddex qaybood loo kala dhigo. Kolley madaxtooyada iyo ragga madaxweynaha ku dhow waxay ii sheegeen inaysan jirin maanta Habargidir midaysan oo inta kulanta go'aan gaari karta oo ka hortegi karta siyaasadda Xasan Sheekh. Wuxuuna madab mar kasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdaa, mar hore ayaan Habargidir ka adkaaday. Balse waan arkaynaa halka ay ku dambayso maamulkii Galmudug oo qarka u saaran inuu burburo. Si lamid a madaxweynuhu wuxuu duulaan adag ku qaaday maamulkii Hirshabeelle. Beeshan Harte Abgaal uu aad u necab yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu arkay in aynan u qalmin waqtigan hogaanka madaxweynenimo ee Hirshabeelle. Marka si uu Abgaal uga qaado, Harte Abgaal kursiga madaxweyne uga qaado, aaday u dhib badan tahay. Marka wuxuu sameeyey Harte Abgaal gudihiisiibuu kala dilay. Jufo jufo kala salaamaysa oo Harte Abgaala maba jiraba. Reer kastaba reerka kale nacayb ayuu kala dhex dhigay, si aanan hadhowti dood looga keenin haddii madaxweynaha Hirshabeelle laga qaado Cali Guudlaawe ama Abgaal laga qaado oo la geeyo Buulo Burte. Waana fursad weyn. Wuxuuna u arkaa intay Abgaal gudihiisa ay dagaalamayaan nafis siyaasadeed uu ka faa'iidaysan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynihii waa dumiye. Meesha aan ka sugayno inuu noqdo nin wax dhisa waa dumiye. Waa nasiib daro 2025 in maanta magaalooyin deegaano nabada laga dhex wado fawdo siyaasadeed. Waa nasiib daro dad wada dhashay oo wada deegaana oo nabad iyo horumar intii la gaarsiin lahaa in maanta madaxa la isku geliyo, Habargidir gudaheeda, Abgaal gudihiisa, Xawaadii Abgaal la isku dhufto, meel kastana laga dhigo tafaraaruq iyo weliba dhibaato taagan oo aan dawo lahayn. Xasan Sheekh meeshaas marka wuxuu ka dhex arkaa in looga mashquulayo, kursigiisana aynan jiri doonin cid u imaanaysa. Waxna kama jiraan, ama waxa qaso ama yuusan qasin, kursiga madaxtooyada layskuma dhaafi doono, waa laysugu imaanayaa. Si kasta uu madaxweynuhu ku madadaaliyo shacabka qaska Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa xaqiiqo ah muddo xileedkiisa iyo waaga nagu soo socdaba in Muqdisho saamayn xoog leh uu ka dareemi doono ee ku salaysan inaan la aqbali doonin kursigan iska sii joogaya iyo muddo kursiga aan sharciga waafaqsanayn. Waxay kusoo kordhaa isha ku hay jadwalkayga maanta, 15-ka bisha saddexaad 2025. Nabadgelyo.